Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo inaan kusoo qaato waa dowladdii Puntland iyo hawsha ka taagan iyo fuustooyin aad u tiro badan oo la rabo markaa in lagu soo dilaandileeyo maamulkii Puntland ama lagu soo riixo, cid kaleba iska daa ama cid kale oo lala tartamayo. Fuustadan waxay ka socotaa waa beeshii Dhulbahante oo rabta inay markaa fuustadan kusoo riixaan reer Puntland ama ay rabaan inay markaa qabiil qabiil iskaga hor keenaan. Waa qaabka iyagu ay markaa u fahmeen. Waa haddii ay suuro gelaysabay horta in markaa ay hawl ka bilaabaan ama dadkii iska hor keenaan. Sheekaduna waxay ku timid waa ninkii Jimcaale ahaa oo ciidan uu wato oo la sheegay inay kuwa maleeshiyada ama kooxa meel markaa jooga ay booqasho ugu tageen oo istaabacsan yihiin ama taabacsan ragga markaa iyagu barakacayaasha ku ah magaaladii Muqdisho ee beeshii Majeerteen kasoo jeeda. Jimcaale Ordaya marka waxaa la caddeeyey oo uu ka mushahar qaataa waa Xasan Gurguurta iyo nimanka barakacayaasha ku ah magaaladii Muqdisho ee beeshii Majeerteenba kasoo jeeda ayaa isaga iyo ciidanka markaa shuftada ah ee uu wataa ay mushaharka ka qaataan. Waana arrinkan markaa beeshii Dhulbaantaygu ay buunbuuninayaan ama ay wadaan ama ay soo riixayaan in markaa ay dhahaan Imaaraadka Carabta oo qabiilada kasoo jeeda Puntland qaarkoodna taageersan, kuwo kalena raba markaa inuu duulaan ku qaado ayaa hawshan wata. Markaa Jimcaale iyo ragga taabacsan waa inay qabiilada kusoo duulaya ee raba inay burburiyaan ama ay la dagaalamaan waa inay iska celiyaan oo ay u diyaar garoobaan. Yacni Imaaraadka Carabta ayaa Majeerteen qaar ka mida wata, kuwa kalena markaa ku duulaya oo baabi'inaya. Foostada markaa lasoo riixaya nimankii Dhulbaanta soo riixayaan qaabkaas u dhigantahay. Waa haddii ay markaa shaqaynayso, waa caqligu ugu liitay dabcan ayaa uu noqonaya. Waana hawshii markaa Fiqi uu watay ee uu isticmaalayay maamulkii Waqooyi Bari ama uu taagnaa ciidan baanu halkaa ka qoranay oo foosto uu kuga soo riixay reer Waqooyi Bari. Se Dhulbaanta ma aqaan waxaa fudaydka ka keenay. Iyagii hadda waxay rabaan in ay markaa balmajeerteen ku dayaan in ay hawshani dhacdo, balse waxaysan ogeyn Soomaali oo dhan oo la isu keenay ilaa iyo waagii xorriyadda la qaatayba dee Majeerteen weligooda siyaasadda iyagu markaa ay Soomaali oo dhanba iyo Majeerteen ay u dhexaysay. Maanta marka niman foosto lagu riixi kara ma yihiin? Dee dabcan maya, waa ay ka adag yihiin, way ka siyaasad badan yihiin sida aan aaminsanahay, waana ay ka horeeyaan. Marka ninkan Jimcaale ee lasoo isticmaalay dabcan hawshiisu mid sahlan maaha. Maamulkii Puntland wuxuu ka wadaa dhibaato aad u badan buu ka wadaa iyo in uu markaa isagoo qabiil isticmaalaya dadka iska horkeeno. Balse waxaan u jeedaa ninkaas inuu baxayo ama meel xun uu ku dambayn doono balaqbalaqda iyo hawsha markaa looga soo dhiibay Villa Wardhiigley haddii uusan faraha kala bixin. Maantana de isagoo ciidamo badan soo aruursaday ayaa aynu u jeednay oo meel walba lasoo dhigay, balse wuxuu ka hela ayaa aynu arki doonaa. Wasiirka warfaafinta ee maamulkii Puntland, Wasiir Caydiid lejankaasina, waxaynu ogeynay inuu buudka kula tuntay oo uu dhahay Fiqi waa nin awalna Al-Shabaab kusoo qaraaban jiray, mar maxkamado kusoo qaraabtay, mar hogaamiye kooxeed, mar nimankii USC soo qaraabtay, boqolaal sawir baa laga hayaa isagoo intaasoo meelad kusoo qaraabtay oo kusoo shaqaystay. Hadda iyo kadibna waa nin aan waxna gelin waxna gudin, in loo jawaababa maba istaahila ayuu taagnaa. Marka bal waxaan rabnaa foostadan Villa Soomaaliya laga soo dilaandileeyey ee la rabo Puntland in qabiilqabiil la isku horkeeno, niman Dhulbahantina ay rabaan foostadii inay soo riixaan oo Garoowe ay keenaan. Cid kale maaha, waxaynu kusoo qaadanaa waa Shariif Ceeryaamo, isaga caqligiisa markaa ay kaba tustay inuu Majeerteen isku horkeeni karo. Bal meeshaan ila fiiriya.
War berri yaan la arag Cismaan Maxamuud oo dhexdiisa isdilaya. War yaan la arag Cismaan Maxamuud oo isugaarsanaya. Calankan Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa inuu ka dhigo sida Suudaan oo kale.
Waa hagaag.
Waxaan la hadlayaa Maxamuud Diyaano, ka kac ina Cismaan Diyaano, ka kac fadhiga.
Waa hagaag.
Hub iyo rag iyo saanad meel kasta aad ka heli karta ka raadso.
Waa hagaag.
Naagta ciidanka Boosaaso wadata ee hogaaminaysa ciidanka weerari doona BSF iyo nimankaa Cismaan Maxamuud ee Baxdi Rooble iyo boqorka gurigiisa nimanka weerari doona, naag baa wadata. Naagtaasina waa naag Isaaq ah oo uu qabo ina Deni, wiilkiisaa qaba. Waa naagta Siciid Cabdillaahi Deni khamriga bartay. Anaa idin leh, ku jeer baa idinku soo celinayaa.
Raajicuun. Dhaqan aan dhaqankaaga ahayn iyo hawl aan hawshaada ahayn markii aad damacdid inaad fuusto kusoo riixdo ama aad iyagii ka dhex shaqaysid, dee noocan oo kale baad markaa u hadlaysaa. Aynu hadda Ceeryaamo uga jeedno waa wax shurunshuur Samaale iyo Soomaali oo dhani intay isu tageen Majeerteen keligood ay waxba uga qaadi waayeen ama Maxamuud Saleebaan keligood ay waxba uga qaadi waayeen ayaa walaalihiis ayuu rabaa inuu isagu ku dayo. Waa wax 70 sano ama 90 sano oo Soomaaliya dowlad kasoo jirtay iyo waqti bilaa dowladaba si kastoo la sameeyo kor iyo hoos cid kale ay waxba ku qaadi weysay ayuu Shariif Ceeryaamo markaa rabaa inuu maanta Majeerteen uga shaqaysto oo iska horkeeno, foostadan kusoo riixo. Dabcan waana.
Foostadii Filowga Dhiigle markaa laga soo dilaandilaynayey ee Fiqi iyo horgallo kale oo aad u tiro badan ay wadeen, Fiqina uu foostadan kuba soo riixay, uu dhahay foostadan waxay ka bilaabmaysaa magaalada Laascaanood. Tii ayuu markaa Ceeryaamo run u maleeyey oo uu rabaa inuu ka shaqaysto. Allow alla yaa u sheega ayaan maqli jiray.
Ee qaadka uu u xidhay wey ilma Diyaano iyo nimankaa Baxdi Rooble reer boqor. Wallaahi bilaahi talaahi, naagi saaqa way kugu dili kartaa, laakiin kaa celin kar mayso. War ka joog, war dibiray ka joog, waryaa ku sheega. War anigu waan aqaanaa dhurwaagii wasma doontay isagii la soo wasay baad noqonaysaa. Anigu waan ku aqaanaa, qanjiro weynow. Puntlandna waa qabiil qabiil, qabiil walba hub buu leeyahay. Wax gaara ciidankaa qaraaf ee Imaaraadku uu leeyahay baa kuu jira. Kuwaasina waxay ku ballan qaadeen inay Puntland Suudaan ka dhigaan, ay Suudaan sida ay noqotay ay noqoto. Laakiin waxay noqonaysaa markaad power yeelato. Ciise Maxamed waa diyaar garoobeen, waa kuwa hubkoodii soo dhigtay banaanka. Laandheere. Laandheere dhalay waa kuwa.
Waa hagaag. Yani waa caqliga ugu liita Fila Wardhiigle markaa fuustada laga soo riixay ah oo Dhulbahantana uu run u malaynayo. Sawirka halkaa inoo saaran waa Barkhad Jimcaale, wasiirka hore ee warfaafinta ee maamulkii SSC Khaatumo State. Qoraalkiisa waxaa ku qoran: magaalada Laascaanood digir waanu karinay, muufo waanu samaynay, maxog waa la dubay, wax walba dhinac kasta waanu u gedinay bahashii. Maanta hawsha waxay ka dhammaan la'dahay in jihaan Xasan Sheekh Maxamuud loo soo diray magaaladii Laascaanood oo Xasan Sheekh Maxamuud diido. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga daba waalanaya oo looga daba oynaya maxay tahay? Waa firdhiyo kaale madax shubur samee. Hadday maanta Garow aan lahayn, imagine oo madaxweyne Puntland markaa laga soo doortay, orod buu ku iman lahaa madaxweynaha markaa Villa Soomaaliya fadhiya, iyadoon cidiba markaa xitaa ogeysiin ama invitationka loo dirin ayaa uu ku qasbanaan lahaa inuu yimaado oo uu ka qayb galo oo uu ka muuqdo. Marka rag adigiiba iyagu taagan hooyadii federaalka oo Soomaaliya dowladeediiba xitaa dastuurkii aysan ku soo xadgudbi karin oo iyagu waxooda meel dhigtay, oo dee weliba rag walaaladaa oo tolkaa ah ayaad fuusta caqlixumo ah oo noocan ah aad rabtaa inaad markaa kusoo riixdo. Ama waxaan dhihi lahaa Puntland haddii dee Jimcaale ordaaye iyo wax lamidi haddii ay Puntland burburin karaan ama Sharif Ceeryaamo iyo rag lamida ay foosta markaa kuba soo riixi karaan iyagoo shaatigii Maxamuud Hiraab wata, dee Puntlandba marka maaha, waa khasaaro, maamulna uma qalanto, dowladna uma qalanto, meesha ka tagto ayaan dhihi lahaa. Balse dee kalsooni baa ku qabaa nimanka boqortooyada guunka afaca weyn ee Soomaaliya weligeed kasoo talinaysay. Soomaaliya o dhan ba intay isu tagtay wax ka qaadi weysay. Sharif Ceeryaamo, adigu marka foosto aad maanta riixdaa, walaalow, mid meel gaaraysa maahan, ha ku daalin, tolkaana magaxumaha ka shaqaysan. Bilaa caleyk, waa tala iga tahay.
Jimcaale wiil naxa maaha, wiilka Ciise Maxamuud u biqi maayo, wiilka Cismaan Maxamuudna jiribka hore baatiru kuuda Boosaaso kii laga saaray waa la ogaa. Maantana walle Imaaraad kaama dhicinayo, walle Imaaraad kaama dhicinayo. Waxaad noqonaysaa qof xun oo laangaab ah oo midgaan ah oo la yasi jiray oo awowgii addoon ahaa oo bax Dhulbahantaa oo lo'da afuufi jiray baad noqonaysaa. Waxa aadan ahayn baad ismoodi, waad iswaashay.
Waraad caawa waxaynu soconno ma boqortooyadii baynu ku tilmaamnaa laangaab ama wax aan nasabiyeed meel ku lahayn? Waxaynu soconno iyo waxaynu dhahnaba caawa ma nimankii Cumar Baaruud aynu naqaanay ee adduunka meeshay galaan dukum daakum ka dhigayay ee lagu kala yaacayay miyaynu dhahnaa Puntland waa awood beeshay oo waa la dardarayaa, ama nin ordaya oo Xamar shilmaad looga soo diray ayaa wuxuu raba ka samaynaya? Bal ilaa ku dhaarshay, ceebtaan meeshaan ka socota ila fiiriya. Waa niman tolkiisa oo Soomaaliya oo dhan ay u taagi waayeen oo la baryayo oo la tuugayo ayaa isagoo lagu shaqaysanayo Filowardhigle fuustada looga soo dhiibay, munaafaqadah looga soo dhiibay, ayaa uu rabaa inuu tolkii markaa kula dhinto. Wallahi meeshaan gudnimo haddaad maqashid meeshaan bay marka taallaa. Qof adiga lagu shaqaysanayo, cid walbaba kugu shaqaysanayso, inaad Puntland markaa iskuba daydid ayaa qalada ama aad afkaba soo marisid markaa.
Waa lagu waabinaya, qalbadaa lagu jebinaya, waa lagu dib baa lagu fariisinaya. Waxaan la hadlayaa reer Puntland. Reer Puntland, waxaa la doonayaa in sharafkiina iyo cirdigiina iyo karaamadiina lagu ciyaaro, hooyooyin iyo ciyaallo barxadaha Garowga lagu laynayo oo xabad iyo rasaas madaxa lagala dhacayo, sidii Suudaan oo kale la sameeyo. Kuwa Boosaaso buuraha lagaga daba fuulayo markay magaalada ka qaxaan ee la laynayo, iyaguba kam cadad walaa xisaab, lama soo xisaabin karo. Markaa waxaad yeelaysaa oo idin ah ama haddee qaxa oo waddanka banneeya reer Boosaaso, ama nin walbaba qorigaaga iibso, nin walbaba rasaastaada iibso.
Ina gumeednimo haddaad maqli jirtayba waa tan. In Puntland horta lagu kala qaxo oo lagu kala tago waxa.
Ka dhow in Laascaanood Somaliland oo soo yaacaysa ay yimaadaan ama Dhulbaanta isku qabsadaba. Nimankuu leeyahay qabiil qabiil ha isku dilaan oo ha ku kala yaacaan, waa dowlado 40 sano ku dhowaad markaa dhisanba ama 35 sano ku dhowaad dhisan, oo Shurunshuur Samaale iyo Irir Samaale iyo adduunya o dhan intay isu yimaadeen ay wax ka qaadi waayeen, ayaa maanta Shariif Ceeryaamo oo Muqdisho looga taliyo, meeshii Hawiye uu amarka uu siiyo ku shaqaynayo, ayaa waxa uu rabaa inuu dhaho Puntland baa burburaysa oo Puntland baa dumaysa oo Puntland baa dagaal ka dhacaya oo nimankaa Harti ayaa xabad isku baabi'inaya. Anoo Laascaanoodana waa daawanaya oo halkaasaan uga jeedaa, oo nimankaa Fiqi iyo Xasan Gurguurta iyo hadalkooda ayay Puntland ku burburaysaa.
Saad isaga dhicin lahaydeen Imaaraadka dushiina fadhiya ee doonaya deegaankiina inuu baabi'iyo oo laba degaan ka dhigo oo meel qaxar ah oo foodo ah oo macdanta laga gurto ay noqoto, iska dhiciya. Calankan Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa inuu ka dhigo sida Suudaan oo kale. Waxaa la rabaa hooyo rasaas laga dulridayo in laga soo duubo Boosaaso oo gabanaysa saare, in laga soo duubo Boosaasaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay in reer Puntland ay istaagaan. Waxaan la hadlayaa Ciise Yulux. Ciise Yuluxow, ha noqon kii lagu wereeri lahaa isla Cismaan Maxamuud, ha noqon kii Boosa.
So waxaan jeclaan lahaa Sharif Ceeryaamo iyo Firdhiye iyo kuwa Garowaan weerar ku qaadaynaa iyo cid kasta oo markaa ku taageersan oo Sudi Fiqi sheegay in uu ciidamo meeshan markaa ka tababaranaya Laascaanood, ilaa waxa Xamar jooga xataa inta laysku soo daro, bal walaalayaalo wax matusa oo imaadaan dhihi lahayn. Bal haddii markaa Puntland xabad laga ridi karo ama la soo geli karo, waa aanu arkaynaa, oo haddii ay suuro gashaba annagaa taagan markaa Puntland ha lagu kala tago oo ha lagu kala yaaco. Bal marka Shariif Ceryaamo idinkuna xitaa soo raaca ninkii Puntland qixin lahaa oo xiniyaha la soo bixi lahaa, idinkoo macal Gurguurtihiina iyo Fiqigiina iyo Urur Samaalo oo dhan wata, iskeena meesha ka dhacdaa markaa arkaynaaye, iyo ninkii markaa gurigiisa laga qaxo oo gurigiisu baabi'ee.
Waxaan la hadlayaa Dhakuul Bayr. Dhakuul Bayrow adeegsan lahaa ee loo soo adeegsan lahaa isla Boosaaso ha noqon. Waxaan la hadlayaa ciidankii uu ka dhintay Genaraal Dalyare, ha noqonina kuwo loo soo adeegsado Boosaaso iyo Garow. Waxaan la hadlayaa ciidanka Biciidyahan ee jooga Calmiskaad ee guuta saddexaad ka tirsan, ha noqonina kuwii loo adeegsan lahaa Ciise Maxamuud iyo Bahdi Rooble, kuwii loo adeegsan lahaa ha noqonina. Waxaan la hadlayaa Cumar Maxamuud, ha noqonina kuwii loo adeegsan lahaa Bahdi Rooble iyo Ciise Maxamuud. Hadduu Siciid Cabdilaahi Deni hadduu doonayo inuu ka dhigo sidii Suudaan, xiniyihiisa ha fuulo.
Meeshaan Shariif Ceryaamo si dhegaysan karno, nacnacda ayaa badatay. Waxay u eg tahay Shariif Ceryaamo yani inuusan markaan caadi ahayn hadal ka soo baxaya iyo sida u hadlayo, oo uu rabo in uu markaa nimankii Majeerteen iska hor keeno ama dowladdii Puntland isagu markaa hadalkiisa uu ku burburiyo. Waa nin de waxba intuu qaban waaye af ay kaga soo hartay oo maalin walba hadalka Fiqi kusoo hadlo, isagu barihii bulshada la imanaya oo rabo Puntland inuu dhaho yacni waan burburinayaa ama dhibaataan gaarsiinaya ama waxbaa ku samaynaya. Balse walaalow, miskiin iska hadlay ayaa tahay, waxba taasi ma noqonayso. Ee dabcan nimankaa wada dhashay ee walaalaha iyaga xal inaad dhexdooda markaa xal keentid oo aad ka shaqaysid ayaa kaaga wanaagsan. Fuustada Xamar laga soo riixayna tolka inaad ula timaadid waa ku gudnimo iyo inagumeednimo. Dee maanta wax kaloon ku dhaho ma garanayo. Nin gurigiisii raba inuu dumiyo oo uu baabi'iyo isagoo wiil Abgaala hadalku usoo sheegay soo qaatay ayuunbaa tahay. De kolley macno badanna markaa ma lihid. Halkaasaynu kaga tegaynaa. Base intay Puntland burbur lahayd ama ay dagaal ka dhici lahaa ama qabiil qabiil markaa laysku dagaali lahaa oo Majeerta isku dagaali lahaa, waxaa ka dhow waa Xamaroo burburta iyo Soomaaliya inteeda kaleo dhan oo markaa soo burburta oo dagaal ka dhaco ayaa ka dhow in Puntland dhexdeeda markaa uu dagaal ka dhaco oo Majeerteen dhexdiisa iska dhaafa Hartiga kale ee Puntland iskale, balse Majeerteen dhexdiisa inay isdilaan oo qabiil qabiil markaa isku dagaalaan waxaa ka dhow Soomaaliya inteeda kale oo burburta oo qabiil qabiil markaa isku dagaasha, kasoo bilaw Laascaano ilaa iyo Caliyaale iyo dhulkii Xasan Sheekh Maxamuud deganaa iyo meel kastoo markaa Soomaaliya ka mid ah ayaa ka dhow. Intaas baan idinkaga tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.